Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Maanta dee routine idiima wado. Maalin dhaweyta anoo wadada maraaya ayaa waxaan arkay gabadh aan muslimad ahayn. Waxay igu tiri waan xijaabnaa. Markaas waxay tiri, "Sister, waxaa rabaa xijaabkaagan camal inaa xidho, ma isiin kartaa? Ma xidhan karaa? Ma fiirin karaa sida aad u xidhatiin xijaabka?" Haayaan ku dhiri. Markaas wadada maraaya lambarkaygaa siiyey. Kadib way isoo wacday. Markay soo wacday waxay tiri agtaadaaba deganay. Tilmaanta markaa isa siinay baan hadda gurigeeda u socdaa. Waxay tiri xijaabkii aan rabaa ilaa ilaa inaa xidho. Soo marka gurigeeda u socdaa, aan soo kaxay rabaa. Kadib markaa soo kaxeeya waxaa rabaa inaa xijaabka ku fiiriyo. Dhoola cadaana dadkana waxaa waye dadka markay wadada maraya iska dhoola cadeeya, dadka iska salaamo, haay iska dhaha. Qofka markaa wadada maraysa iska dhoola cadeeyo, salaan. Haddana markaa qof muslim tahay, haddana asturan tahay, maasha Allah, qof kasta wallaahi waa kaa helayaa. Waata hadda ayadii waa soo kaxay, isku dhegdhegnay. Waataana darisaa banahay. Gabadha yartaa quruxda badan ayadaa dhashay. Waa kan hadda saanay u qaawan tahay. Waxaan hadda aysa salaamaysa ilmahayga waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaya inay soo Ilaahay uu soo hadeeyo, uu soo hanuuniyo oo wadada saxda, diinta saxda in Ilaahay kusoo aadiyo aan Ilaahay uga baryayaa. Bas hadda gurigaygii aa keenay. Xoogaa koronto iga maqanayda, mugdi waa. Xijaabkii hadda rogayaa sii rabaa. Xijaab buluuga usoo bixiyey, xijaabka hadda ku fiiri rabaa, u geli rabaa. Kaala arag see ula dhacday. Inkastoo ka cudur daaratay inaan wejigeeda aan idin tusin, waxay tiri wejigeyga YouTube-ka ha dhigin, please. Marka qofka wuxuu kuu sheego waa loo qadariyaa hadalkiisa. Waa taana hadda iyadoo surwaal shaati qabto, qof buurana waaye oo kaala araga jir leh. Meeshaana aniga xijaab oo 10 mitira ku jiro waan u gelin rabaa mid kaloo 10 mitira asna. Qoftan haddana ag taagan babydeedii waaye. Xijaabka markaa u xidhay maxay leedahay, meeshaan gacanta maan kasoo bixiyaa, see wax yeelaadi, maba neefsan kara. Xoogaa weyne madaxa weyntahay, maasha Allah. Xijaabkii xoogaa kurka yar u gelila. Marka maasha Allah shucaaca ku jira. Soo iyadaa ka cudur daaratayna kaamirada la tusin. Waa kaada quruxdeeda ka waraba, Ilaa idinku dhaariya, maasha Allah. Waxaan u maleynayaa waa gabadhii saddexaad u maleynaa anoo wadada maraya xijaabkayga codsatay, weydiisay. Mid kastana lambarkeeda aa siiyey. Mid walba isoo wacdayba guriga imow baa dhahay, waa u tilmaamay, aysan ii imaaninbo. Tana Ilaahay calaf ugu daray, maasha Allah. Wallaahi aadaa ugu farxaa ku dhahay in Ilaahay xijaabka uu soo hadeeyo, ay soo hanuunto. Bes xijaabkii markaa siiyey, buluugii markaa siiyey, kan aniga aan qabo ayaa haddana maxay tiri, aniga kan iguma soo baxay. Waxaa waaye maxaa la dhahaa, brown, wejigayga brown waaye, facekayga.
Hi y'all. Hi everyone. I'm so happy. I love this outfit. What do you call it, Ghana?
Hijab.
Huh? Hijab. Hijab. I love this so much and I feel so awesome, covered.
Marka buluugana see kusoo baxdaa waa isla arkaynaa.
See myself as, yeah, I like this one. It's close to my face too much. Let me do it like this.
She said waa kan haddana kan kafee kafeega miyaa kafee maa ani kala ma kala aqaana. Haddana maxay tiri kana wejigayga soo saaray, jirkayga soo saaray, kana wuu ka weyn yahay xijaabka buluuga, kana ka weyn. Soo kana siiya haddana kanay la tagtay. Kaala arag, maasha Allah. Wallahi she so sweet, amazing, beautiful. Waxaa Ilaahay waxaa ka rajeynaa inay soo hanuunto. Kitaabana inaan siiyaa rabaa. Qofka markuu wax ku weydiisto ayar si yar oo niyad samaana oo farxad ku jirto, qosol iga dhamaysay u sii. Waa kaanada quruxdeeda kasoo sheekeeya, maasha Allah. Inta hadda ila soo gaadhay aada u mahadsantahay. Fikradda ama ku saxsanaa ama ku khaldanaa dhanka commentiga, maasha Allah. Subscribe iyo like, share waa dhankiina.